Waxaan joognaa BB1. Waxaan iskugu imaanay qabriga ku yaalla BB1. Waxaana duugaynaa Maama Faaduma Barey. Maamo shalay gurigeed ka baxdi oo beereed aadi oo ilmaheed qudaar u raadsidisi oo wixii magaalada ay ku joog leedahay ka raasatay ayaa markay soo galbatay explosive ku istaagtay, way dhimatay. Dad badan waxay sheegeen waxay waddaa ku qaraxay, waxay wad ku qaraxeen, waxay ku istaagtay ayaa ku qaraxay. Meesha waxay ku waysay lugtii, isbitaalka loola orday, waxay ku dhimatay isbitaalka Mandera referralka ku dhammaatay. Maamada Allah u naxariista. Maamada way tagtay. Waxaan u malaynayaa dhimashada maamada waxaan istaajin karin ma laha, laakiin waxay noqoni badbaadista reer Bibon insha Allah. Geed dheer iyo geed weyn, geed yar waan u fuulaynaa insha Allah. Marka ugu horreysa horta nimankii waan bixinay, waa la soo jibiyey, haddana waa la soo celiyey, mana ka saacanayn insha Allah, waan bixinaynaa, meel looga carara ma laha. Dowladda Kenya waa inay ka warhaysa ummaddeed waxba maa kaali ay imaadaane, marka ummaddeeda ay u imaadaan insha Allah. Maamadu way dhimatay, laakiin waxaan inga ballan qaadi muddo yar dhexdeed nimankan inay kacaan meligayba, taas waa inga ballan qaadi. Waanu soo noqonaynaa reer Bibwan ahaan. Had maanta tacasiyaa noo yeesh. Reer BB1 tacasiyaa hadda noo taal. Tacasiyad markaan dhammaashan waa isu soo noqonaynaa, waa tashanaynaa. Dadweyne tashti waxay noqon karin ma laha. Waan soo qayli, markaan qaylinayo oona hadlay, dad qaarkood waxay malaynayaan nin waala inuu hadlay. Waxaan u hadlay inay waxaan soo socdaan aan garanay. Maantan waxaan ii sheegi tan haddaa laga hortag waay tuutan ka weyn inay noo imaan doonto. Intay noo imaanin waan fadhiisanaynaa, waan tashanaynaa, wixii taladaas aynu tustaan ku dhaqaaqaynaa insha Allah. Taas intaasaan ugu bixi.
Meeshaan beerahayna maalin walba dhinac niman aan annaga garanayn ayaa ka soo degaya. Markay hadlayiin oo idaacadaha ka hadlaan, waxay dhahan waxaan degannahay duleedka Tula Amiin. Meeshaan ma Tula Amiin amase waa Kenya? BB1 aan joognaa anaga, maaha meeshaan Tula Amiin. Wax lama Tula Amiin waa Soomaali. Wixii kulli intay ka soo tageen beerihii bartankooda ay tageen. Ilmihii maalin walba midaa goosanaya bambada beerta dhexdeeda ayuu dhigayaa. Ilmahayna khatar ay ku jiraan. Meel kasta wax baa noo yeella, cid soo fiirin male. Ala ilaahan dhibkaasaana haysta. Dowladda haddii annaga aan Soomaali nahne ha noo sheegta, Soomaaliya ha nagu darta, aan qaadano hubka, aan iska celino burcadda beeraha noogu jirto. Haddii kaloo ay ahayn ha naga dulqaato dowladda waxaan. Teeda kale, ilmahayni waxayna meel ay ku sugayin ma naqaana, si ay u barakaceen. Qaar Etoobiya ay jiraan, qaar Madheera ay jiraan, qaar hataa Soomaaliya oo dhibka ka socda ay u carareen. Meel aan u cararnay meel kale ma naqan. Dowladda waa inay naga dulqaado si deg deg ay waxaan noogu dulqaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowladda Kenya waxay noo soo dejisay BP1 niman Maleeshiyaas oo dhulkooda soo gubay. Qaxooti ma noqoni karna annaga. Waxaan nala istaagna meeshan MCA Faysal Cabdinuur Kaleex weytaan hanoo daas noo imaad weysay kuraa meesha usoo doonadeed adaa taqaana, gaafana adigana adaa taqaana. Meeshaan nimankan maanta annaga inaan u tagno oo laisku dhammaado ama anagaan dhammaanayn, gabadhaan siday u dhimatay inaan u dhimanaan diyaar unaan. Beerihii waxaana noola geli, beerihii waxaana noola geli, gabdhahayna beerahay wada aadayan, beerahay ku wada dhammaanayn, beerihiina waxaanaa wadayeen. Tafadhali sana, waxaan dowladda Kenya aan ka codsanaynaa nimankan inay naga soo bixiyaan.